Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan asxaabta waan salaamaya meel baa joogtaan. Magacaygu waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawanaysaana waa Baasha Fix. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dhe, asxaabtaadana la wadaag, insha Allah si uga faa'iidaystaan. Haddaa hore u joogtana, waxa weye like and share insha Allah. Sida caadada noo ahayd ba, markii la gaaro asbuuca oo Isniinta ay tahay, badanaa waxaan falanqeynaa lacagaha waxa weeye asbuucaas dhaqaaqa leh iyo sida waxa weeye aan ka filayna asbuucaas inay noo noqdaan, insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka caawa insha Allah waxaan falanqeynayaa lacagahaas leeyahay, insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, waa kuwa laga faa'iidaysan karaa hadduu Ilaahay yidhahdo asbuucan. Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa kow waxaan ka bilaabayaa lacagta DXY baan ka bilaabaya, insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Fursadda aan lacagta DXY ka sugayna hadduu Ilaahay yidhahdo waan remove garaynaya, insha Allah, si aan mar labaad iskula aragno, insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Hadda waxaan joogaa daily time frameka. Daily time frameka mar walba waxa weeye lacagaha wadamadaas, lacagta dollarka oo kale inaad la socotid waxa weeye waddankaas waxa ka jira aad bay u qurux badan tahay, ama aad la socotid ase fundamental ahaan waddanka waxa weeye mataqaanaa waxyaalaha ka dhacay oo kale. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, lacagta dollarka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah qiimo dhac, maadaama waddanka Maraykanka uu ka dhacay, kusoo rogaal celiyey baan ka wadaa, coronaviruskii, weliba nooc cusub oo hadda la yidhahdo Delta. Marka taasu waxay waxa weeye ka dhigan tahay in lacagta dollarka waxa weeye cadaadis ay la kulmayso oo ay qiimo dhacayso. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, lacagta dollarka waxaan ka rajaynaynaa fundamental ahaan inay dhulka soo gasho, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kalena ase technical ahaan waxayna tusaysaa lacagta dollarka inay waxa weye down soo aadayso. Marka waa laba confirmation runtii. Marka waxaan isla eegi doonaa, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxaa laga sugayaa lacagta dollarka. Lacagta dollarka waxaa laga sugayaa halkaa waxa weeye waa halkaa waa zone adag, halkaa waa meel zone ah. Marka anagu maxaan isku isticmaalnaa? Waxaan isku isticmaalnaa market structure with zones. Marka waxaan fiirinaa in waxa kan yidhahdo lacagtaas meeshaas double topka ah sida lacagta lagu tegay, ma qaab structure lagu tegay, ma correction baa lagu tegay, mise impulse baa lagu tegay. Hadda waxaa muuqata in lagu tegay qaab structure oo ah one iyo two iyo three. Marka one iyo two iyo three ga markaa heshid oo aad aragtay waxa weye lacagta in halkaa lagu tegay one iyo two iyo three, kadib waxaan ka fiirinaa candle confirmation. Candle confirmation lacagta inay samaysay baan fiirinaa. Marka hadda lacagta waxa weeye saa ujeedaanba, lacagta DXY meesha waxaa muuqata in lagu tegay one iyo two iyo three, one iyo two, middle sectionkiisa xataa wadata, and then waxa weeye three. Threega laftigiisa haddaa fiirisid, waxaa lagu tegay qaab structure oo ah one iyo two iyo three, one iyo two iyo three baa lagu tegay. Waa qaab structure. Dib waxaa la rajeynaya lacagta inay dhulkaas soo gasho, insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waa pattern within pattern. Waa maxay? Waa pattern within pattern. One iyo two iyo three plus one iyo two iyo three baa meesha ku dhex jira. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, lacagta dollarka waxaan ka rajeynaynaa qiimo dhac baan ka rajeynaynaa. Waxaan tegaynaa 4 hourka. 4 hourka see wax uga socdaan? 4 hourka haddaan si fiican u fiirino, maxaa muuqata? In meeshaas waxa weeye pattern within pattern meesha lagu tegey, pattern within pattern halkaa lagu tegey. Marka anagu entryga badanaa maxaan ka qaadanaa? Waxaan ka qaadanaa zoneskan ka qaadanaa. One hourkan tegaynaa, waxaan fiirin doonaa insha Allah in naloo jebiyey waxa weeye structure. Maxaan ka wadaa? In macnaha waxa weeye pattern un meeshaa naloo jebiyey, kadibna saan si lagu soo qaadano, ama suuqu lower high uu meesha ka cunay, ama trendline uu xun uu noo jebiyey. Marka hadda one hourka maxaa muuqata? One hourka hadda waxaa muuqata in suuqu dollarku uu jebiyey trendline, uu jebiyey trendline uu jebiyey. Marka maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa waxa weeye in lacagta waxa weeye dhulka ay sii gasho. Zonekiina xataa waa la jebiyey. Waa confirmation runtii cajiib ah. Marka lacagta dollarka, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, anigu waxaan dhihi karaa lacagtaas haddii suuqa uu gap ku furmo, waa waxa weeye aad ha looga taxadiro, laakiin lacagta dollarka waxa weeye waxay soo geli doontaa insha Allah dhulka hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan ahayn ka dhan ilaa targetka koowaad ilaa iyo waxa weeye downkaas inay berri waxa weeye suuqu aad u daato, insha Allah waa macquul, maadaama waddanka cases badan oo coronavirus laga soo sheegayo. Ama waxaa dhici ka dhaba caawa suuq markuu furmo in gap intuu ku furmo meelahan uu suuqu ka furmo, taasoo dhanna waxa weeye gap uu sameeyo. Marka waxaan ku xijinayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaan ku xijinayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo lacagta euro USD. Saa inii sheegayba, horta waxa weeye hordhac yar baan rabaa inaan inii sheego intaana lacagta aan u gudagelin. Saa la socotaanba waxa weeye koorso baan insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo qabanaynaa. 25-ka bishana bilaabanaysaa. Isdiiwaangelintu way socotaa, dhalinyaro badan way isdiiwaangeliyeen. Insha Allah waxa weeye waxaan rajeynayaa Qofkii koorsada u baahan, insha Allah haddii la yirahdo, 2 beri baa ka haray inta ka xirmayso, in aan nala soo hadashaan insha Allah haddii la yirahdo. Haddaa u baahan tihiin, descriptionkan soo dhigaya insha Allah haddii la yirahdo WhatsAppna markayga, halkaasaa iska diiwaangelin kadhaa insha Allah. Koorsadaasna waxa weye waa mid aan ku baran doono market structureka iyo zoneska iyo sida aan u trade gareeyo, sidoo kale scalpingka insha Allah haddii la yirahdo. Qofkii nagu xirnaa oo waxa weeye casharada iyo waxaan dadka la wadaagna ka warqabay wuu fahmi karaa koorsadaas waxaan waxa weeye insha Allah uga hadli doono iyo mataqaanaa iyo casharadii strategiga aan isticmaalna say waxa weeye solid u tahay oo strategy aad u fiican u tahay oo legend. Marka falanqeyntaana horey usii wadanayna insha Allah haddii la yirahdo. Waxaan ku xijinaya lacagta la yirahdo euro USD. Euro USD ayada maxaan ka rajaynaynaa? Euro USD runtii qaab dhismeed waxay sameynaysaa runtii aad u qurux badan. Haddii aan daily time frameka aan tago, daily time frameka maxaa idinkaga muuqda? Daily time frameka horta waa dhaliidaya waxaanoo dhan hal mar baan insha Allah haddii la yirahdo si qurux badan iskula eegaynaa. Lacagta dollarku waxaa muuqata halkaas inay tahay meel low ah. Sidoo kalena waxa weye lacagtu zonekaas ay ku wareegayso halka waxa weye waa meel zone ah, waa meel waxa weye zone ah. Saa ujeedaanba lacagta waxay ku laalaabanaysay meel zone ah. Zonekii marka weli wax yar bay u jidhaa, laakiin almost dollarku waxa weeye meel wuxuu jebiyey low ah zaan oo kale ah. Halkan oo kale waa maxaa weye waa meel low ah. Marka waa la jebiyey. Haddii meesha kor loo soo jebiyey mar kale, waxay ka dhigan tahay dollarku inuusan sellka kusii soconayn. Haddii dollarku uu tago downka uu tago, hadda one iyo twoga wuu sameeyey, waxaa ka dhiman waxa weeye euro USD inay threega soo samayso. Laakiin markaa fiirisid oo 4 hourka kale markaa fiirisid, waxaa kuu muuqanaysa inay almost samaysay one iyo two iyo three kale oo halkan. One hourka oo kale haddaan usii gudbo, one hourka kale haddaan usii gudbo, waxaa muuqata inay samaysay one iyo two iyo three halkan ah. Fiican, almost waxa weeye xataa waxay samaysay double bottom, double bottom bay xataa samaysay. Marka pattern bay samaysay ay ku kala wareegtay. Waana macquul in meesha ay noqoto waxa weeye inay meesha equal low intay noqoto dadka lagu khayaamo, hadhow marka lagu soo laabto intay dad ka buy gareeyaan, kadib ay dhacdo in la jebiyo zoneka lasoo dhammaystiro, dibna side buy lagu aado. Laakiin taa maxaa adiga kaga hortegi kadhaa? Taa hal mid baa kaga hortegi kadhaa, midaasoo ah in aad sugtid waxa weye lacagtan ilaa ay ku siinayso, ilaa ay entry qurux badan ku siinayso. Marka almost halkan waxaa ka dhacday, waxaa la jebiyey pattern kamida patternada waxa weye suuqa, laakiin almost weli waxa weye zonekan lama jebin. Weli zonekaas hoos baa loo soo jebiyey. Zonekan waa zone lagu laalaabanayay, test baa in lagu sameeyo oo laga soo daato waa macquul. Marka waxaa iska ilaalisaa oo kale meesha iska ilaali. Waxaa samaysaa in lacagtan waxa weeye meeshan hadday kugu soo laabato iyadoona halkaa gaarin, iyadoona halkaa tegin, hadayba soo laabato, bartaa kasoo laabato, halkaan yar test ku samaynaysaa ee sii qaado. Laakiin ayadoo halkaan tagtay, waxa weye haddii laga soo celiyo halkaan testaa kaga baarin. Laakiin barta hadda ay maraysaa hadday kasoo laabato xoogaa oo halkan waxa weye test ay ku samayso, waxa weye waa sii qaadan kadhaa buyga. Ayse ahayn maxaa sugi kadhaa? Waxaa sugi kadhaa inta ay ka jebinayso zonekan. Zonekan lacagtu ay ku laalaabanaysay inta ay ka jebinayso sug, kadibna waxa weye testigaas ka qaado. 15 minute candle multiple rejections waxa la yidhahdaa, laba candle oo rejectionana ka qaado insha Allah haddii la yidhahdo. Inaad ifahanteen baan filayaa, aad iyo aad aa ifahanteen. Waxaan ku xijinayaa insha Allah haddii la yidhahdo lacagta la yidhahdo, maadaama meesha ay ahayd meel zone ah, testiga waxaan uga raadinayna waxa weye waa meel zone ah bay ahayd, waa macquul inta la tago in laga soo daato. Marka waxaan ku xijinayaa insha Allah haddii la yidhahdo lacagta la yidhahdo euro NZD. Euro NZD maxaan ka rajeynayna? Euro NZD waxaan ka rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daily time frame baan tegayaa. Daily time frameka lacagtan maxay ka samaynaysaa? Lacagtan ayadana hal mar baan isla arkaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan tegey daily time frame baan tegey. Daily time frameka lacagtan maxaan ka raadinaynaa? Anigu waxaan ka raadinaynaa insha Allah fursad sell. Fursaddaa sellka aan ka raadinayno waa inaan isweydiinaa markaas lacagtan trendigeedu waa maxay? Trendigeedu waa waxa weye waa sell higher time frameka. Marka maxay ku noqonaysaa? Multiple waxa weye confirmations bay ku noqonaysaa. Marka hadda waxaan haysanaa trend line baa haysanaa down trend. Trend lineka markii lacagtu ay trend lineka ay kasoo dhaqaaqdo waa maxay? Waa impulsive. Markay ku laabatana waa maxay? Correction. Markay kasoo dhaqaaqdo waa maxay? Impulsive. Markay ku laabatana waa maxay? Correction. Markii laga soo dhaxayana waxa weye waa impulsive. Trend lineka markastoo la tago Suuq waxa weye wuxuu ku jiraa correction. Mar walba uu kasoo socdana waxa weye suuq wuxuu ku jiraa impulsive. Marka trendlineka waxa weye waa loo dhow yahay, wax yar baa loo jiraa. Sidoo kale marka trendlineka zone ma ka dhow yahay meeshaas? Waxa weeye zone ma ka dhow yahay? Yes, lacagta waxa weeye halkaa waxaa ka dhow zone baa ka dhow, zone baa halkaas waxa weeye ka dhow. Lacagtaas zonekaasay ku laabanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka kadib waxaa fiirinaysaa sidoo kale meesha qaab noocyaa lagu yimid. Waxaa lagu yimid one iyo two iyo three, one iyo two iyo three baa lagu yimid. Threega weli lama soo taaban. Sidoo kalena trendlinekii weli waxaa moodaa inaan la taaban. Marka intaa markaa heshay kadib maxaa ujeedaa? Waxaa ujeedaa waxaa keliya threegii inaan la taaban, zonekiina waxa weeye wax yar in weli loo jiraa moodaa oo zonekii si fiican aan loo taaban, laakiin almost waxaa moodaa in la hit gareeyey. 4 hourkan tegaynaa, zonekii waa la hit gareeyey, laakiin weli lama soo taaban. Waxa weeye trendlinekaas waxaan tegaynaa, 4 hourkan tegaynaa, waxaan fiirin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo 4 hourka wax meesha ka dhacaya. 4 hourka ilaa hadda waxa weye rejections waa aragnaa, laakiin wax reversal pattern ama aragno. Marka maxaa sameynaynaa? Markaas kore waxaa la tagaa 1 hourka la tagaa. 1 hourka maxaa meesha ka socda? Annaga waxaan rabnaa waxa weeye waa pattern. Marka hadda halkan waxaa ka muuqata, haddaad si fiican usii fiirisid, complex head and shoulder wax la yihahdo, head and shoulder isku qasan baa ka jira. Marka inay saa kusoo daadato waa macquul. Marka maxaa samaynaysaa adiga haddaad ka fiirinaysa lacagta inay saa kugu soo daadato, inay saa kugu soo, waxay samayn kardhaa lacagtan qaabka noocan oo kale ah, waxay samayn kardhaa qaabka noocan oo kale ah. Haddaad sii fiirisid inay waxa weeye inay halka intay ku laalaabato, waxaana ay ka dhigato waxa weeye middle section, one iyo twoga ay soo samayso, wax yar saa usoo dhacdo, kadibna waxa weeye intay saa u laabato threega soo dhamaystirto, kadibna waxa weeye soo dhacdo, waa macquul. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad ka digtoonaatid baa lagaa rabaa. Maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa waxa kan yihahdo halkaasa waxaa dhiganaysaa waxa weeye zonekaaga halkaa dhiganaysaa, zonekaaga baa halkaasaa u dhiganaysaa. Marka lacagta hadday waxa weye meesha kuusoo jebiso oo ay soo jebiso, retestiga ka qaado. Kadibna markay soo jebinta waxaa laga rabaa laba candle inay soo jebiso. Haddii hal candle ay kusoo jebiso, ha qaadan, laba candle, kadibna retest, kadibna ilaa halkaa waxa weye kasoo faa'iideyso. Halkaa waxa weye markay timaado ka har, haddana way laabanaysaa, correction bay gelaysaa, head and shoulder weyn bay samaynaysaa oo ah garabkan, madaxan, kadibna garabka kale, kadibna way soo daadanaysaa. Lacagta waxa weeye three touchka ha noo soo samaysa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadday three touchka noo soo samayso, waxa weye waa confirmation wey. Haddii kalena retestiga markay samayso bay ka faa'iidaysan kadhaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lacagta halkaas aan uga gudbayaa. Waxaan ku xijinayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo lacagta goldiga. Maxaan ka sugaynaa goldiga? Goldiga asagu waxa weeye lacagtan way qasan tahay markaa fiirisid. Hadda daily time frame oo kale haddaan tago, goldiga waxaa moodaa in uu runtii waxa weeye isdiyaarinayo goldi asaga. Markaan waxa weeye inuu buy aadayo waa laa shaka, maxaa yeelay coronavirusku mar walbo waxa weeye coronavirus uu soo bato oo mataqaanaa cadaadis iska bato, lacagtan waa lacagta keliya waxa weeye la maalgashado. Waxa weeye maalgashadayaasho dhan waxay sameeyaan lacagta goldiga maalgashadaan. Marka goldigu waxa weeye waa chance aad u weyn oo uu ku gaari karo ilaa iyo 1960. Marka waxaan tegaya waa iska tirtiraynaa soo dhan si waxa weeye caadi ah oo clear ah waa inuu tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ka sugaynaa insha Allah lacagta la yidhahdo goldiga. Goldiga waxaan ka sugaynaa waxa weeye impulsive awoodla maadaama uu sameeyey, hadda uu ku jiro correction. Maxaa ku xiga? Impulsive kalaa ku xiga. Almostna waxa weeye inuu qaabkaas ascendingka abuurto, waxaana hadda uu ku jirana ay noqdaan middle section bay u badan tahay. Trendlineka haddaan soo qaadano, halkan muxuu sameeyey? Three touch buu soo sameeyey goldiga, oo wuxuu soo sameeyey caadi pattern caadi one iyo two iyo three ah. Kadibna maxaa dhacay? Runtii waa pattern aad u qurux badan. Qofkii si fiican usii fiiriya wuxuu ogaanaya waxaan inay impulse yihiin, kadibna suuqu hadda uu ku jiro correction, kadibna impulse kale uu samayn doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka three touchki almost wuu soo dhamaystay. Three touch caadi uu sameeyey, one iyo two iyo three buu sameeyey, kadibna muxuu sameeyey? Impulse. Marka mar walbana waxaa laska eegaa waxa weeye suuq phaseka uu ku jira. Markaas suuq muxuu ku jiraa hadda? Phase ku jira waa maxay? Phase wuxuu ku jiraa impulse uu sameeyey, haddana uu correction diyaarsanayo. Marka correctionka weligaa ha ka dhex trade garayn. Markuu correctionka dhamaysto kadib trade gareeya. Correctionka waxa weeye su-aasha isweydiinta mudan, xagee buu ka dhamaysan karaa? Meeshan waxa weeye waa meel zone ah oo suuqu horey u jebiyey. Marka waxaan sugaynaa insha Allah zoneka inta suuqu noogu sameynayo testiga. Zoneka wuxuu noqonayaa area kusoo laaban doono suuqa 1765. Gold hadduu yimaado, fursad waxay noqonaysaa buy ah.
Kadib waxaad tagtaa 4 hourka. 4 hourka waxaa ka fiirisaa correctionkaas xagee seebu nooceebu isku diyaarinaya. Marka akademiyadda, insha Allah, waxa weye hadda koorsada bisha aan qaban doonana waa kaga hadlayaa. Haddana halkan waa inu ku tusayaa. Waxa weeye mararka qaarkood waxaa jira correction suuqu uu ku sameeyo meel zone ah. Macnaha waxa weeye flag tu suuqu sameeyo, flagga uu ku sameynayo meel zone ah uu retest ku sameynayo, flagga uu ku dhammaystiranayo, kadibna buy saa ku aaday. Iyo waxa weeye correction suuqu uu samaysanayo flag uusan suuqu zone u dhoweyn. Flag noocan oo kalaa buu samaysanayaa, balse zonekii wuxuu u jiraa halkaa, adigana retestigaasaa sugaysa. Marka ilaa intaas suuq waxaa macquula inuusan soo dhicin, laakiin isagoon suuqu waxa weeye flagga uu ku dhex jiro inuu waxa weeye saa kusii jabiyo, laakiin suuquna halkaa haddaa geesaha hataa fiirisid zone uusan ka dhoweyn oo zonekii ugu dhow halkaasoo kale uu yahay. Marka sida kaasoo kale flaggaas kale loo talagelay casharadaas oo dhan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, adinkana waa in la wadaagi doonaa, insha Allah. Koorsadana bishaasna waxa weye dhalinyarada dhan waa la wadaagayaa. Marka hadda correctionkan oo kale zonekii halkaas u jiraa. Marka maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa, waxaan tegaynaa 1 hourkaan tegaynaa. Correctionkaas qaabku isku diyaarinayo waxaan u baahanaa inaan waxa weeye aan fiirino. Marka maxaa hadda ku muuqata? Waxaa ku muuqata suuqa almost correctionkan inuu is diyaarinayo oo almost trendline ba uu samaystayba. Trendlineka labada dhan looga qabsadaa, labada dhan baa trendline laga saartaa. Maxaa la fiiriyaa? Maxaan sugaynaa? Marka correctionkaas waxa weeye zoneka wuxuu ku imaanayaa qaab, wuxuu ku imaanayaa correction uu ku imaanayaa. Haddii saa lagu yimaado meeshaas, kadibna trendlineka la yimaado halkaas, waxa weeye waa ka faa'iidaysan kadhaa. Sidoo kale maxay noqonaysaa? Meeshaan suuqu muxuu ka sameynayaa? Equal low. Hadda low wuu abuurtay, mar labaad buu suuqu soo laabanaya. Wuxuu sameynayaa asa smart money ahaan haddaa u fakadhid, meeshan waxay kuu tahay hal low bay kuu tahay. Marka suuqu muxuu sameynayaa? Mar labaad buu meesha kusoo laabanaya xoogaa, kadibna buy yar buu ka aadaya, wuu soo dhacaya. Marka waxay noqonaysaa meesha smart money area. Waa inaa kasii fikadhaa suuqu wuxuu samayn doono. Marka equal low bay ku noqonaysaa, kadibna meesha markuu suuqu yimaado saasuu wuxuu ku aadaya buy. Marka goldka saasay ka rajaynayna, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. 1765 hadduu yimaado, buy waa ka raadsan kartaan. Haddii kalena, maadaama waxa weeye coronaviruska wadamada uu soo batay, haddii gold uu saa ku jabiyo trendlinekaas, haddii trendlineka uu jabiyo, waxaa sugtaa sidoo kalena zoneka intuu ku jebinayo. Waa adiga mar walba suuqu wuxuu ku sameeyaa arag. Hadduu halkaa ku jabiyo zonekaas, trendlinekaas, testiga waxa weeye ka faa'iidaysa. Waa laa shaka inuu gold duulayo oo boqolaal bii u raaqi doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad baa ii fahanteen baan filayaa. Waxaan ku xijin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, lacagta la yidhahdo US 30. US 30 ayada maxaan ka sugaynaa? US 30 ayada runtii waxay samaynaysaa waxa weeye wax aad u qurux badan. Haddii aan kow kasoo bilaabo daily time frameka, lacagtan waxay ku jidhaa runtii waa trend up ah, laakiinse hadda waxaa moodaa inay ka dhammaatay. Trendlinekaaga suuqa sawiro mar walba, trendlineka suuqa sawiro daily time frameka. Daily time frameka suuqa muxuu sameynaya? Halkaa waa saaran kadhaa oo waa trend. Marka buy laga aaday meesha way noqon kadhaa, laakiinse maadaama US 30 iyo lacagahaas oo dhan coronavirusku markuu soo bato waxa weye way daciifaan. Lacagaha US 30 iyo lacagaha kale oo mataqaanaa cryptocurrency oo dhan badanka hoos bay u daataan. Marka sidoo kale hadda daily time frame waa joogaa, laakiinse 4 hourka kale markaa fiirisid, 4 hourka kale lacagtan maxaa ku muuqanaysa? 4 hourka waxaa ku muuqanaysa lacagtan waxa weeye in trendigii 4 hourka ahaa ay soo jebisay. Trendigii 4 hourka haddaa fiirisid waa kan, wayna jebisay. Sidoo kalena zonekii bay hadda u dhowdahay. Zonekay jebisay waa kan. Zonekii bay hadda waxay ku samaynaysaa retest bay hadda ku samaynaysaa. Almost retestiga xataa way dhamaystiratay. Sidoo kalena meesha suuq muxuu ka sameeyey? One iyo two iyo three buu ka sameeyey. One iyo two iyo three xataa way soo dhamaystiratay lacagtan. Marka trendlinekan iska halkaas kale iska dhigo, laakiin suuqan waxay ka raadinaysaa waxa weeye waa fursad sell ah. Sidoo kale halkaa double topkii, double top, suuqu double top buu meesha ka sameeyey. Double topkii waa la jebiyey oo waxa weeye suuq hadda meeshu marayo double topkii hoos baa loo soo jebiyey. Suuq marka phaseka ku jira mar walba la fiiriyaa. Weligaa waxyaalaha dadku aysan ku baraarugsanayn, laakiin muhiimadda la waxa weeye phaseka suuqa ku jiro. Impulse uu sameeyey, muxuu ku jiraa? Correction. Anada impulse baan ka sugayaa ugu yaraan in la ii yimaado meeshaan zoneka ah oo ah demand zoneka in la ii yimaado baan sugayaa ugu yaraan halka lagu soo laabto. Marka US 30 ka faa'iidaysa, insha Allah, fursad sell weeye. Meeshay hadda maraysa waxa weeye sell inaan inaba caadi ahayn weeye. 1 hourka kale haddaa fiirisid, anu meelahaas maxaan kaga qaataa? Marka qaabkaan entryga ku qaataa inay sheegayaa. Halkaasoo kale waxa weeye baan fiirinayaa suuqa uu jebin karaa, waa inaan ka taxadiraa. Waxaan fiirinayaa 1 hourka. 1 hourka wax miyaa ii muuqda? May. Waxaan tegayaa 15 minutka. 15 minutka wax reversal miyaa ii muuqda? Alla wax reversal xataa 15 minutka ima muuqdo. 5 minutekan tegayaa. 5 minutka waxaan ka fiirinayaa suuqu meeshaas ma waxbaa iga muuqda.
Meeshaas wax reversal baa iga muuqda. 5 minute-ka alleele waxa ii muuqda head and shoulder baa ii muuqda. Head and shoulder waa maxay? Qofkaan arkayn, waa kan, waa garabkaas, madaxaas iyo garabkaa kale. Marka maxaan sugayaa? Waxaan saaranayaa necklineka suuqu intuu ii jibinayo. Necklineka meeyey? Necklinekii waa kaa. Intuu waxaan sugayaa suuqu necklineka ii jibinayo, necklinekaas intuu ii jibinayo. Sidoo kalena zoneka necklineka uu iga dhexbahay. Zoneku waa maxay? Dad ba halkaa waxaa kale waxay dhigan karaan zone, laakiin adiga waa maxay? Adiga zoneka la rabo inaad fiiriso waxa weye zoneka markaa suuqu uu lower low suuqu diiday. Waa kan suuqu meeshu buyga ka aaday, waa zonekaas weeye. Marka halkaasoo kale waxa weye suuqu inuu iisoo jebiyaan sugaya, insha Allah bilaa yiraahdo, kadibna iigu laabto, kadibna waa sii qaadanaya. Qaabkaasaan anigu waxa weye badanaa entryga u qaataa. Waxaan ku xijinayaa hal mar GBP CAD. GBP CAD waxaan ka rajeynaya waa maxay? GBP CAD waxaan ka rajeynayaa, insha Allah hadduu laa yiraahdo, daily time frame baan tegayaa. Lacagtan hal mar baan kugu soo celinaya. Lacagtan way diyaarsanaydba. Lacagta GBP CAD maxay ku jidhaa? GBP CAD waa sell, lacag sell ah. Inay sell tahay maxaa kugu caddaynaya? Inay sell tahay waxaa kugu caddaynaya, fiiri head and shoulderka lacagtu ay samaynayso ay ku jiro. Head and shoulderka patternka iga patternka fiiri, waa garabkaas, waa madaxa, waa garabkii kale. Inay soo daata, insha Allah hadduu laa yiraahdo, laakiin waa complex head and shoulder wey. Marka sidoo kale waxaan fiirinayaa waxa weeye zonekan eegaya. Marka zoneku waa xaggan ay kasoo laabatay lacagtan. Zoneka marka waa meel waxa weeye zone ah oo suuq marar badan laga gaday. Marka waxaan fiirinayaa zoneka qaabka noocee lagu keenay. Zoneka waxaa lagu keenay qaab waxa weye runtii aad u qurux badan. Sidoo kalena suuqa uu sameeyey waxa weeye equal low, equal highgaasa la cuno, equal highgaasa la cuno. Meesha smart money baa ku jidha. Kadibna maxaa la sameeyey? Halkaa dad baa ka sell gareeyey. Meesha suuqa markuu yimid dad baa sell gareeyey oo waxay dhaheen meeshan waa zone. In waa looga dhuftay, kadibna waa lasoo daatay. Marka adiga maxaa ku dhaafay? First entry waa ku dhaafay. Waxaa sugaysaa second entry baan sugayaa. Kadib waxaan tegayaa one hourka. One hourka waxaan ka fiirinayaa siduu inuu ii jebiyey trendiga yarkaa meesha one hourka iga soo baxay. One hour trendiga suuq waa jebiyey, waa kaas. Marka halkaas waxaan ka raadsanayaa second entry buu suuqu sameeyaa. Demand zoneka dadka ku trade gareeyo supply and demandiga, insha Allah koorsadana waa kusoo dhex dari doonaa supply and demandiga aan si fiican oo fudud uga hadli doono, insha Allah haddii laa yidhaahdo. Sidoo kalena waxa weeye mataqaanaa aan waxyaalaha kale market structure, zoneska, scalping aan tataaban doono, insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka hadda maxaan sugayaa? Insha Allah haddii laa yidhaahdo, in meesha la igu laabto, kadibna la iisoo daato ilaa halkaa waxa weeye la ii yimaado. Marka lacagtaas waxa weye ka faa'iidaysa, insha Allah haddii laa yidhaahdo. Waa lacagta ugu qurux badan baan dhihi karaa usbuuca. Lacagta marka insha Allah laga faa'iidaysto. Euro JPY, Euro JPY runtii ayada waxa weeye lacagtaas weli weli isdiyaarin bay ku jirtaa, iska daa, insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka guys, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan casharkan falanqaynta asbuuca. Ayada Euro JPY runtii way isdiyaarin bay weli ku jirtaa, laakiin way qurux badan tahay. Waxay ku jirtaa trendy, waa lacag trendy ah. One iyo two bay taabatay trendiga. Marka saddexaad bay usoo socotaa. Marka saddexaad qaab noocay ugu soo socotaa? Waxay ugu soo socotaa one iyo two iyo three. Marka mar walbo laga sii socdo trendiga, suuqa muxuu ku jiraa? Imbalance. Mar walbo lagu soo socdona muxuu ku jiraa? Correction. Marka saddexaad bay imaanaysaa meesha, kadibna ka faa'iidaysta. Waa lacag aad u qurux badan runtii, wax badan aa ka faa'iidi doontaan. Marka guys, waxa weye koorsadana insha Allah 2 beri baa ka dhiman intay xirmi lahayd, insha Allah haddii laa yirahdo. Nagu soo biira. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.